Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay safiiro iyo diblomaasiyiin ka socda wadamada ku bahoobay Midowga Yurub iyo dalka UK, kuwaasi oo Somaliland u yimid indhaindhaynta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee maalintii shalay qabsoomay. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xubnaha wafdigaasi uga mahadnaqay imaanshiyahooda Somaliland iyo muhiimadda ay siiyeen kormeerka doorashooyinka qof iyo codka ay shacabka Somaliland ku soo dooranayeen golayaashii matali lahaa. Waxaana uu ku tilmaamay madaxweynaha Somaliland doorashada maalintii shalay ka qabsoontay dal si buuxa uga hana qaaday dhinaca dimuqraadiyadda. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha safiirada iyo diblomaasiyiinta isugu jiray uu u caddeeyey in Somaliland ay ka go'an tahay inay sii waddo isku filnaanshaha jidka dimuqraadiyadda iyo horumarka si loo xoojiyo hamiga shacabka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo uu wafdigaasi ugu sheegay in shacabka Somaliland ay yihiin shacab bislaaday oo dhowraya nabadooda iyo deganaanshaha qarankooda, islamarkaasina taasi ay ka muuqatay hanaankii nabadgelyada ahaa ee ay codadkooda u dhiibteen iyo sidii lexejeclada ahayd ee ay ku weeleeyeen dardaaranadii kala duwanaa ee uga soo yeedhayay madaxdooda maalmihii ugu dambeeyey ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu u sheegay xubnaha ka socday wadamada ku bahaysan Midowga Yurub iyo sidoo kale UK in Somaliland ay ka madax bannaanayd in ka badan muddadii Soomaaliya midnimadu ay kala dhexaysay. Waxaana madaxweynuhu uu xusay sidii uu horeba dunida ugu sheegay shirkii wadahadallada ee Jabuuti inaanay Somaliland marnaba suuro gelin karin inay dib ugu laabato midnimadii guuldarraysatay ee shacabka Somaliland ay ku hungoobeen 1960-kii. Sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynuhu waxa uu u mahadnaqay shacbiga Somaliland ee muujiyey bisaylka iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin doorashooyinka qof iyo codka ee caalamku uu ku majeerto guud ahaan Somaliland, hay-adaha amniga oo xil weyn iska saaray iyo in doorashooyinku maalintii shalay ay ku soo qabsoomeen si nabadgelyo ah. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu u mahadnaqay xisbiyada qaranka oo ku tilmaamay in kaalin muhiima ay ka qaateen inay dhacdo doorashada golaha wakiilada iyo deegaanku. Waxaa kaloo madaxweynuhu mahadnaq ballaadhan u diray komishanka doorashooyinka qaranka oo kaalin muhiima uu ku tilmaamay inay ka qaateen in doorashada isku sidkani ay dalka ka qabsoonto. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu u mahadnaqay goobjoogayaashii caalamiga ahaa, diblomaasiyiinta iyo safiirada, saxaafadda maxalliga iyo tacaalamiga, sidii quruxda badneyd ee ay uga qayb qaateen doorashooyinka isbarkan ee dalka ka dhacay maalintii shalay. Dhinaca kale, safiirada iyo diblomaasiyiinta oo dhammaantood hadlay ayaa bogaadiyey nidaamka loo agaasimay doorashada ka qabsoontay Somaliland guud ahaan iyo bisaylka iyo sidoo kale dulqaadka siyaasadeed ee ka muuqday shacabka Somaliland ee u dareeray doorashooyinka, iyo sidoo kale inay indhahooda ku arkeen shacbi kala duwan oo rag iyo haween leh oo ka kala socday xisbiyada kala gedisan ee dalka ka jira oo safaf dhaadheer ugu jira sidii doorasho qof iyo coda ay ugu soo dooran lahaayeen dadkii ku mateli lahaa golayaasha qaranka. Kulankani waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda, taliyayaasha ciidamada militariga, booliska, asluubta iyo sirdoonka. Xubnaha safiirada iyo diblomaasiyiinta ee madaxweynuhu maanta la kulmay waxaa ka mid ahaa safiirada wadamada Denmark, Finland, Sweden, ku-xigeenka safaaradda Talyaaniga, ku-xigeenka safiirka safaaradda Norway, madaxa xafiiska safaaradda Ingiriiska ee Somaliland iyo John Svenson oo isaguna ka socday safaaradda Sweden. Diblomaasiyiin kale oo ka socday wadamada Jarmalka, Denmark iyo qaar ka mid a wadamada ku bahoobay Midowga Yurub. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.